Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ahaa ee fogaan dersiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan ku jirnaa cutubkeenii sideedaad ee aan kaga hadlaynay relation and function. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa sagaalaad. Cashirka sagaalaad waxaa la yidhahdaa division of function. Marka isu qeybinta tibxaalayaasha ama fansaarada tibxaalayaasha ah ayaan ku qaadanaynaa qeybta tan, haddii uu Rabbi idmo. Cashirkan cashirkii ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay waxaa la yidhahdo polynomial function, inagoo soo qeyb qeybinay digrigiisa, mar inagoo ku salaynayna iyo mar inagoo ku salaynayna termka. Marka dersigan la yidhaahdo division of function ama division of polynomial function marka aan dhammayno, waxaan arday walba oo ka mid ah ardaydeena ka rajaynaynaa, kow, inuu heli karo ama uu raadin karo ama isu qeybin karo functionada ee polynomialka ah, inuu isu qeybin karo ayaan rajaynaynaa. Marka labaad, waxaan rajaynaynaa isagoo isticmaalaya remainder theorem inuu heli karo haraadiga functionka, inuu heli karo isagoo aanan qaybihii ama qaybtii dheereed isticmaalin. Waxaan kaloo rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, arday walba inuu raadin karo ama uu mataqaanaa aqoonsan karo factorska uu leeyahay polynomial functionska. Sidaasi lamidana zeros of polynomial functionka inuu iyagana aqoonsan karo ayaan rajaynaynaa markaan dersigan dhammayno kadib. Okay, marka polynomial functionka isu qaybintiisa wuxuu la mid yahay isu qaybintii tirooyinka ayuu la mid yahay. Marka tirooyinkii caadiga ahaa sidii aan isugu qaybinayna ayaan isugu qaybinaynaa, marka laga reebo farsamooyin yar. Tusaale ahaan, halka kan waxaa inoogu xusan qeyb ayaa inoo taala. Qaybtaas tirada kore waxaa la yidhahdaa dividend, waa qaybtii gudaha la gelinayay. Qaybta hoosena waxaa loo yaqaanaa divisor. Marka waxaa soo baxayna waxaa la yidhahdaa quotient oo sigiska ah. Marka intaa markii la sameeyana, haddii tiro ay harto, ay qaybta wax ka haraana, waxaa loo yaqaanaa remainder ayaa la yidhahdaa. Marka qaybta caadiga sidii caadiga loo sameyn jiray ayaa loo sameynayaa. Iyada mar walba wax dhibaataa ma lahan, iyadoo la leeyahay 27 in gudaha la geliyo, iyadoo qaybtaa dheer la diyaarsanayo, fourna banaanka la dhigto. Tirada ugu soo dhow ee four markii lagu dhufto 27 keeni kartaahi waa lix. Lix markii lagu dhuftana waa 24. Marka markaan kala gooyo, halkan saddexa iisoo baxaya, halkaana way isku dhammaanaya. Sidaa darteed markaa saddexdan waxaa la yidhaahdaa remainder ayaa la yidhahdaa. Qaybta tan ee kor taalana waxaa la yidhahdaa quotient. Tiradan waxaa loo yaqaanaa divisor ayaa la yidhahdaa. Qaybtan gudaha ku jirtana dividend ayaa la yidhahdaa. Okay, dividend ayaa la yidhahdaa. Marka qaybtaa sidaa ayay ku soconaya. Polynomialkana qaabkaas ayaan u sameynaynaa. Halkan waxaan kaloo ka fahmi karnaa, haddii aan u baahannahay dividendiga inaan soo helno ama la qaybshaha inaan soo helno, waxaan isku dhufanaynaa divisorka waxaa iyo quotientahaan isku dhufanaynaa oo qaybtii ah. Labadaha markaan isku dhufanana, remainderkan ku daraynaa. Dabcan waxaa iisoo bixi doona la qaybshihii ayaa iisoo bixi doona. Sidaas si lamid ah ayaan polynomial functionka u hubin karnaa ama ku check garayn karnaa. Laakiin waxaan mar walba iska hubinaynaa polynomial functionka qeybtiisa marka aan rabno, waxaan iska hubinaynaa, kow, degreega waan hubinaynaa. Labo, waxaan hubinaynaa coefficientaha oo horgalaha ah, isagana waa hubinaynaa. Marka aan rabno marka polynomial functionka inaan isu qaybino, qaybta dividendiga ah ama la qaybshaha, waxaan had iyo jeer fiirinaynaa polynomialkaas ma u qoran yahay descending order, ma u qoran yahay, oo ah powerka ugu weyn, midka ku xiga, midka kusii xiga, ilaa i kan ugu dambeeya. Lacalla haddii power meesha uu ka maqan yahay, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay zero coefficientihiisa inuu ahaa. For example, haddii la ina siiyo dividend ah x square plus three, haddii la ina siiyo, marka halkan powerka ugu sareeya waa two. Marka power one iga maqan. Power one-ka markuu iga maqan yahay, marka waxaan u qaadan karaa inuu zero yahay. For example, waxaan leeyahay inaan u qoro standard formkeedii oo aan irahdo x squared plus zero x plus three. Marka sidaa inaan ku qaybiyo ayaan samayn karaa qaybta taa. Sidaa waa samayn karaa marka inaan qaybtaas sidaa u isticmaalo. Marka insha Allah halkan marka waxaa iigu xusan Dividend ayaa la isiiyey, la qaybsho ah. Waxaan rabnaa inaan qaybta tan qaybino, qaybtana loo qaybiyo. Marka kaasna divisor oo ii noqon doonaa. Marka x cubic minus 4 x plus 6 is divided by x minus 1. Marka intaasaan isu qaybinaynaa. Marka aan qaybinaynana, long divisionkii caadiga ahaa ayaan isticmaali karnaa. Marka qaybtaas gudahaan dhigaynaa, banaankana waxaan dhigaynaa qaybta divisorka ee dambe oo qaybtaas ah ayaan banaanka dhiganaynaa. Marka aan sidaa samaynayno, qaybta aan gudaha gelinayno had iyo jeer powerkeedu waa inaan hubinaa. Marka okay, marka powerka ugu sareeya meesha tan ama heerka ugu sareeya waa three. Kan ku xiga waxaa la rabay two. Two ma haysanaa? Waa maya. Marka waa inaan keennaa mid two ah. Kan ku xiga one, one yes waa haysanaa, waa ka. Kan ku xigana zero waa haysanaa, isagana waa constantiga. Marka qaabka ayaan u samayn karnaa. Marka waxaan leenahay x cubic, okay, plus waa qaadan karnaa qaybta kaa maqan. Marka zero horgalo uga dhig, zero x square, dabcan minus four x power one-ka waa haystaa, plus six. Okay, sidaasaan u sameynaynaa. First of all, waxaan ka fakeraynaa horgalihiisa. Kan waa imisa? Waa one. Kana horgalihiisa waa imisa? Waa one. Marka horgalaha way ka siman yihiin, sidaa darteed horgale looma baahna qaybta tan in aan ku mashquulno. Marka degreega un baan ku mashquulaynaa. Marka waxaan ka fakeraynaa kan powerkiisu one waaye. Markaan x aan ku dhufano oo iyadana power wadata, x taasoo powerka ka dhigi karta three, marka xta waxay noqon doontaa x square. Marka halkan ayaan ku aadinaynaa x squareka. Marka x square ayaan la imaanaynaa, meeshaan ku aadinaynaa. X squarekii ayaan waxaan ku dhufanaynaa xta tan ee hore. Okay, xtan hore ayaan ku dhufanaynaa. Marka x square times x ayaan leenahay. Meesha waxaa kasoo baxaya x cubic ayaa kasoo baxaya halkaa. Okay, marka x square haddana mar kale waaye, minus one kaan aan ku dhufanaynaa, iyadana waxay noqon doontaa minus x square, sababtoo ah one isaga marka isku dhufashada la joogo waa asal madoorshe. Halkaa marka la marayo, marka waxaan u baahannahay inaan calaamadaha meeshaa si fiican isaga fiirino. Calaamadahan marka waa ka bedelaynaa sumadaha ay wataan qaybtan hadda inoo soo baxday. Dabcan kan hore plus uu wataa, minus ayaan siinaynaa, kan dambana plus ayaan siinaynaa. Marka halkaa marka waxaa isla baxaya labadan cubeka ah, sababtoo ah kan hore plus waay, kan dambena minus aan siinay, labadaa isla baxayaan. Qaybta tanna way isku darmayaan. Dabcan kan horgelihiisa one waaye isaga. One haddii zero lagu daro, one unbaa soo baxay. Markaa wuxuu iska noqon doonaa one x, okay, square. Marka sharciga wuxuu ahaa mar kastoo aad wax soo kala goysaaba in qaybta ku xigta lasoo dejiyaa. Marka qaybta tan ayaan iyadana soo dejinaynaa. Marka minus four x plus six ayay ii noqonay. Marka okay, marka halkaa la marayo, marka waxaan samaynaynaa mar kale in aan ka fakarno labadan x, xta tan iyo xtan inaan ka fakarno, oo ah horgalaha isku mid ay ka yihiin powerkooda waa inaan ka fakarnaa. Waxaan raadinaynaa marka xtan divisorka ah powerkeedu wax ka dhigi kara square ama two ka dhigi kara. Dabcan haddii aan ka fakarno, waa mataqaanaa x, xtaasoo plus ah. Dabcan kana plus y, kana plus uu noqonaa meesha taa. Okay, meeshaan marka labada qaabba way socon karaan. Maadaama aan wax soo kala gooyey oo x halkaan iisoo haray, waxaan samayn karaa xta iyo minus fourka horgalaha u ah inaan soo wada dejiyo waan yeeli karaa, oo sigiska aan iska dibdhigto isaga. Marka sidaana waa samayn karaa, sigiskana inaan soo dejiyahay waa samayn karaa, iyada wax dhibaataa male. Marka haddii aan meesha kasii gudubno, xtan powerkeedu haddaad fiiriso waa one. Okay, powerkeedu one waaye, tanna two waaye oo mataqaanaa halkaa ka muuqata. Marka waxaan raadinaa midaan divisorka ah wax powerkeeda ka dhigi kara two. Marka waxay noqon doontaa plus x inaan la imaado. Marka plus xtaas ayaan x ku dhufanayaa, plus xtan iyo xtan aan isku dhufanaya halkaa. Marka waxaa iiga soo baxaya x square ayaa iiga soo baxaya. Okay, marka plus x iyo minus one aan isku dhufanaya, halkan waxay ii noqonaya minus x ayay ii noqonaya. Marka tilaabada kale oo ku xigta waa inaan calaamadaha qaybta tan ka bedeshaa si markaa ay iigu shaqeyso. Markaa kala goynta inta minus aan ka dhigaa, kana plus aan ka dhigi doonaa. Labada tan markaa way isla go'ayaan. Halkan markaa afar iyo waxaan kala jari doonaa hal. Marka waxaa iisoo baxaya three oo iyana minus ah. Marka three x oo minus ii noqone plus six hadda ayaan soo dejinayaa iyadana. Okay, Marka meesha aan maraya, marka maanta coefficient bis aan u baahanahay. Dabcan xtan powerkeedu one waaye, tanna powerkeedu one waaye. Marka uma baahni power inaan kordhiyo, laakiin coefficientaan u baahanahay oo ah minus three inaan keensado. Marka minus three-gan inaan keensado waxa keenaya waxay tahay inaan waxaan rabaa qaybta taa wax la bixi kara la imaado. Marka minus three ayaan waxaan ku dhufanaa x, marka waxay ii noqonaya minus three x ayay ii noqonaya. Okay, minus three ayaan oneka ku dhufanaa, iyadana waxay ii noqonaya plus three ayay ii noqonaya. Marka okay, marka halkaa marka la marayo, marka calaamadda ayaan mar kale ka bedelanayaa. Marka haddii aan sumada ka bedelo, halka kan plus ay noqonaya, halka kanna minus ay noqonaya. Marka labada mid waa plus, midna waa minus, isla baxayaan. Sixka iyo threedana way kala jarmayaan. Halkaa marka waxaa soo baxaya three. Threedaa soo baxday remainder ayay noqonaya. Marka haddii aan u baahdo marka qaybta taa inaan soo helo, waxaan samayn karaa qaybtan kor ii taalla oo quotientaha ah ayaan waxaan ku dhufanayaa divisorkan ku dhufanaya, wixii kasoo baxana three ayaan ku darsanaya. Marka waxaa iisoo bixi doona qaybtan dividendiga ah oo la qaybshii ah ayaa iisoo bixi doona. Marka waa check garayn karnaa qaybta taa iyadana. Okay, exampleka xiga isagana kii hore wax badan kama duwana. Waxaan haysanaa, marka laga reebo in mid mid la ii siiyey, qaybtan isku dhufshadeedaan samaysanaynaa, kadib aan howsha gelaynaa. Marka poweradiina sidii hore oo kale ayaan u tijaabinaynaa. Marka halka kan marka hore divisorkan ayaan isku dhufshadiisa samaysanaynaa oo ah x minus two ayaan waxaan kusoo dhufanaynaa si ay ugu muuqato one term. Marka x x aan ku dhufanaynaa, marka waxay noqonaya x square. X mar kale three aan ku dhufanaynaa, waxay noqonaya plus three x. Okay, minus two x aan ku dhufanaynaa, minus two x ay noqonaya. Minus two plus three aan isku dhufanaynaa, minus six ayay halkaas ay noqon doontaa. Okay, marka halkaan x square waaye, labadaana way kala go'i doonaan. Marka plus x ayay ii noqonaya minus six. Marka labada, marka qaybta tan ayaa ii noqon doontaa ne waxa la yiraahdo divisorkeyga ama qaybshahayga, qaybtaa ayay ii noqon doontaa. Marka waxaan ka fakerayaa qaybta tan powerkeedu sidii loo baahnaa ma igu qoran tahay ama descending order ma igu qoran tahay. Haddii aan ku laabto, power four a dabcan ugu weyn, power three a ku xigi lahaa waan haystaa, two ayaan ku xigi lahaa waan haystaa, laakiin power one a iga maqan. Meesha power one-ka marka waxaan u qaadanayaa zero ayaan u qaadanayaa. Kadibna dabcan kana power zero waaye dabcan mar walba constantiga isaga. Okay, intaas ayaan samaynaynaa. Marka haddii aan socono halkaa aan ka wadno, waxaan haysanaa two x power four minus x cube plus, okay, three x square. Marka power one-ka isaga zero u keenso, zero x minus two divided by, okay, qaybta tanaan qaadanaynaa iyadana x square plus x minus six ayaan iyadana qaadanaynaa inay ii tahay divisorkeyga. Okay, marka mar walba waxaan isku fiirinaynaa xyada ayaan isku. Okay, ardayay, halka kan waxaan kaloo samayn karnaa in mataqaanaa mar walba aan isu qaybino tiradan hore ee x square-ka ah iyo qaybta tan inaan isu qaybino, qaybta aan kor ka dhigno, dabcan inagoo ka ambaqaadayna powerka. For example, halka kan waxaan ku haysanaa power four. Marka waxaan leenahay x power four. Marka twoda dib ayaan u dhiganaynaa. Twoda waxaan u baahannahay dhow horgal ahaan inaan u keensano. Waxaan u qaybinaynaa marka xta tan oo ah x square. Marka halkan waxaa dhacaya power fourka laba ka mid a labadaa hoose la bixi doontaa. Marka waxaa ii soo haraya x square. X square taasaa marka kor saaranaya. Marka tilaabada koowaad x square ayaan qaybta kore dhigan doonaa. Marka x square ayaan qaybta kore dhigan doonaa. Marka x square kana hadda waxaan ku dhufanaa marka tibxaheeda, laakiin waxaan fiirinaa horgalahan waa imisa? Waa two. Kanna waa imisa? Waa one. Horgalo twona waa u baahanaya. Marka horgalo twona waa la imaanaya. Marka two x square ayaan ku dhufanaya. Hadda two x square haddii aan ku dhufto x square, marka waxay ii noqon doontaa halkaa, okay, two x power four. Waa kaa marka ulajeedkii hadda waa la gaaray. Two x square mar kale xtan aan ku dhufanaynaa. Halkaa waxay ii noqonaya plus, okay, two x to the power of three ayay ii noqonaya. Okay, mar kale minus six kan ku dhufanaynaa, waxay ii noqonaya minus 12, okay, 12 x square ayay ii noqonaya. Marka intaasaan hoos ka xariiqaynaa.
Then calaamadaha ayaan ka kala bedelanaynaa ama u kala bedelaynaa. Marka calaamadii positive ah negative ay noqonaya. For example, midda hore negative aan siinaynaa, tan kale positive waaye, iyadana negative ayaan siinaynaa. Okay, negative ayaan siinaynaa, positive ay ahayd, negative ec. Marka midda tanna plus ayaan siinaynaa iyadana. Marka saddexdii calaamad waa bedelnay. Calaamada tan ee hore waxay ii sahlaysaa labadaa inaan isla cancel gareeyo. Labadan minuska ah iyaga way isku darmayaan. Marka kana minus waaye, kana minus way isku darmayaan. Kor horgelihiisa one waaye, kana two waaye. Marka waxay ii noqonaya minus three x power three ayaa meesha kasoo baxaya. Okay, qaybta tan iyadana labadaba plus ay noqdeen, marka way isku darmayaan. Marka plus iyo plus, marka waxay noqon doontaa plus. Okay, tirooyinka waa isku daraynaa, 15 x square ayay ii noqonaysaa halka ka iyadana. Markaan tirooyin soo kala jaraba tiro ayaan soo dejinaynay, marka waa soo dejin karnaa haddaan doono. Horgalahina waa minus, okay, three x cubic divide by aan leenahay. Okay, x tan ayaan u qaybinaynaa oo ah x square. Marka halkaa maxaa dhacaya? Squarekan laba ka mida ayaa isla bixi doonaan. Marka minus three way iisoo bixi doonaa, x dabcan hal x aa soo hari doonta, sababtoo ah powerkan three-ga ah laba ka mid ah midaan hoosaa la baxday, marka hal ayaa meeshii kusoo haraa. Marka minus three x ayaan keensanayaa. Marka minus three x ayaan kor saaraa. Marka minus three x, minus three x ayaan ku dhufanayaa. Marka divisorkeyga minus three x haddii x square lagu dhufto waxay noqon doontaa minus three x cubic. Okay, minus three x haddaan x ku dhufanana waxay noqonaya iyadana minus, sababtoo ah kan waa minus, okay, kanna waa plus. Marka plus iyo minus, minusaa soo baxa halka. Okay, threeda iisoo guuri iyada. X haddii x lagu dhuftana halka x square ayay ii noqonaya. Marka ugu dambeyn sixkaan ku dhufanaynaa. Sixka minus oo wataa, threedanna minus ay wadataa. Marka halkaa plusaa kasoo baxaya, 18, okay, x ayay ii noqon doontaa. Meeshaan markaan maraya, marka calaamadaha ayaan ka bedelanayaa ama sumadaha ayaan ka bedelayaa. Marka midkii positive ahaa calaamadiisa negative ayaan ka dhigaya. Hadda midkan plus uu noqon doonaa, kan plus uu noqon doonaa, kanna minus uu noqon doonaa. Marka kan hadafka laga leeyahay waxa waaye labadaa inay isla cancel garoobaan, wayna isla baxayaan. Kuwa kan way isku darmayaan. Dabcan halkan 15 waaye, halkanna saddex plus waaye. Meesha waxay ii noqon doontaa 18 x square. Okay, halka kan iyadana dabcan zero isaga waxba ma bedeli doono, waxay noqon doontaa minus 18 x ayaa iyadana kasoo bixi doona. Marka waxaana soo degaya qaybta ugu dambeysa oo ah minus two ayaa ii soo degaya. Marka halkaas aan maraya, marka horgalaha ayaa dabcan powerka hadda way ka siman yihiin, wax dhibaataa ma lahan. Powerkan two waaye, kaasna two waaye. Marka powerka way ka siman yihiin, horgalaha un baan u baahanahay. 18 oo plusa ayaan la imaanaya. Marka plus 18 ayaana halkaas leeyahay. Marka x square markii lagu dhufto plus 18 waxay noqon doontaa plus 18 x square. Okay, plus iyo plus haddii laisku dhufto halkaa iyadana plus ay noqon doontaa, 18 x ayay ayadana ii noqon doontaa meesha 18 x. Ugu dambeyn 18 iyo minus six aan isku dhufanayaa, waxay ii noqon doontaa minus 106 ayay halkaa iyadana ii noqon doontaa. Okay, intaa markii la marayo, marka inaan sumadihii ka bedelo ayaa iyadana ii raacaysa. Okay, calaamadihii ka bedel. Marka calaamadii haddii aan ka bedelo, tan minus ayaan siinayaa, midaana minus sidoo kale, tanna plus ayaan siinayaa. Marka waxaa dhacaysa qaybta taa inay isla cancelmaan halkan. Marka 18, 18 way isku darmayaan, minus 36, okay, ayay noqon doontaa minus 36, aan iraahda meesha minus 36 x ayay noqon doontaa. Okay, tirooyinkan iyagana sidoo kale waan kala goyn doonaa. Markaan kala goyno waxay iska noqon doontaa, marka aan samayno, marka waxaa soo baxaya 106 ayaa inoo soo baxaya. Intaan oo wada socda ayaa remainder ii noqonaya. Marka inay remainder yihiin sideen ku garanaya? Waxaan ku garanayaa xta remainderka ah way ka power yar tahay ama degreegeedu wuu ka yar yahay middan divisorka ah. Sidaas ayaan iyadana ku aqoonsan karaa. Marka zero factors and zero of polynomials ayaan u gudbaynaa. Marka halka kanna haddii la isiiyo polynomial, polynomialkaas aan furfuro, waxa ii soo baxa factors ayay noqonayaan. For example, haddii aan haysto six six, markaa waxay isku dhufasho ahaan ka timid three and two.
Marka three iyo two waxay ii noqonayaan factors of six ayay noqonayaan. Sidaas si lamid ah polynomialkaas oo ah x square, okay, minus x minus six, haddii aan haysto polynomialka, waxaan u kala qaadi karaa, okay, x minus three iyo x minus plus two ayaan u kala qaadi karaa. Marka polynomialka markaan saan u kala qaado, x minus three iyo x minus two mid kastoo ka mid a factors ayay ii noqonayaan. Marka, okay, factors ay ii noqonayaan. Haddii aan qaybta hore factorka hore zero la ekaysiiyo, waxaa ii soo baxaya x inuu la mid yahay three. Marka haddii three aan ku bedelo, marka polynomialkaas haddaan ku bedelo, wuxuu ii keeni doonaa zero ayuu keeni doonaa. Sidaa darteed threedan waxaan ku magacaabi doonaa zero ayaan dhihi doonaa, ama zero of this polynomial ayaan dhihi doonaa. Okay, qaybta taas sidaasaan dhihi doonaa. Given any polynomial f of x, if a is a zero of f of x, then x minus a is a factor of f of x. Marka halkaa waxaan leenahay haddiiba a marka aan functionkeena ku bedelno uu zero ina siin karo, marka x minus a na waxaan leenahay waa factor ayaan ku sheegi karnaa. Marka ama si kale aan u dhigi karnaa, x minus a factor weeyaan ayaan dhigi karnaa oo f of x waa goorma? Haddii marka aan a ku bedelno functionka uu ina siinayo maxay? Zero. Saasaan dhigi karnaa marka iyadoo kooban. 0.24. Marka examplekan waxaa layna yiri show that, waxaad soo cadaysaa x haddii uu la mid yahay minus one, sidoo kale x la mid yahay minus three, sidoo kale x la mid yahay, aan idhaahda meesha minus two, x la mid yahay, okay, three. Waxaa lana yiri inay yihiin qiimooyinkaas as zeros of f of x, inay zeroyo u yihiin f of x. Tan soo caday. Marka hore zero u yihiin waxaan ka wadaa, laga wadaa haddii aan tirooyinka ku bedelano functionkan in jawaabta ay zero noqonayso. Intaa markaa samaysid kadib, and express f of x, functionkan aad halkan ku haysato waxaad u qortaa as product of three, taran saddexa u qor oo saddex nambaroo laisku dhuftay u qor. Dabcan hadday zero u noqdaan, mid kastoo u noqdaa zero factor waxaan u qori karaa factor aan u qori karaa. Marka midkii zero noqdaba as factor aan u qori karaa. Hadhow saddex factor oo laisku dhuftay ayay ii noqonayaan halka kaa. Marka hore waxaan leeyahay solution. Okay, markaan solution dhahna kadib, number kastaan qaadanaynaa, functionkeenaan ku bedelaynaa. Marka hore waxaan soo raadinaynaa f of, okay, minus one ayaan raadinaynaa. F of minus one markaan leeyahay waxa waaye meel kastoo x ah waxaad ku bedeshaa minus one ku bedel, markaa waxa soo baxana arag. Okay, marka halkan three oo saddex jeer laisku dhuftay ayay noqon doontaa. Three oo minus ah oo saddex jeer aan isku dhufano waxaa soo bixi doona minus. Okay, meeshaas aan one iraahdo, three ma ahane, one iraahdo, equal halkaa ii dheh. Marka minus one to the power of three minus seven, meel kastoo x aan ku bedelaynaa inuu minus one ayaan ku bedelaynaa minus six. Okay, minus one haddii aan saddex jeer isku dhufano, minus one unbaa inoo soo baxaya. Sevenkan minus uu wataa, one-kana minus uu wataa, plus ee meesha ii noqonaya plus seven minus six. Intaan marka aan marka isku soo dardaro waxaa ii soo baxaya zero, sababtoo ah labada hore marka way kala jarmayaan, kala calaamad waaye. Six aa soo bixi doono positive ah, positive six iyo minus sixna zero ayaa kasoo baxaya. Therefore waxaan leeyahay marka minus one is a zero of f of x. Marka minus one-ka f of x zero wuu u yahay. Marka sidoo kale halkaa waxaa ka dhalanaysa x plus one is a factor of f of x. Sidaana way ka dhalanaya. Marka haddii number marka x qiimihiisa uu yahay aad ku bedelayso functionka uu zero keeno, marka numberkaas haddii uu positive yahayna isagoo x lala qaatay oo negative ah, marka factor ayuu u noqon doonaa qaybta hore. Sidaas ayaan leenahay. Marka qaybta kale ku xigta iyadana waxaan raadinaynaa f of minus one ayaan raadinaynaa. Marka f of minus two aan idhaahda halka ayaan raadinaynaa. Marka minus two-gan ayaan xtan iyo xtan ku bedelaynaa. Marka maxay ii noqon doontaa? Minus two to the power of three minus seven into minus two minus six, saasay noqon doontaa.
Marka halkan minus 8 ayaa kasoo baxaya, halkaana plus 14 minus 6, saasay noqon doontaa. Marka haddii aan kala googoynana, zero ayaa inoo soo baxaya halka. Therefore waxaan ogaanay meesha tanna minus two is a zero of f of x, zero y. Therefore waxaan kaloo ogaanaynaa x plus two is a factor of f of x. Kaana factor uu u yahay qaybta taan ku ogaanaynaa. Marka qaybta kale ee numberka ugu dambeeya haddii aan ku bedelno, isagana waa three. Three marka aan qaadno, functionkan ku bedelno meel kastoo x ah, markaan three ku bedelno halkan, three ku bedelno halkaana, three ku bedelno iyadana, maxaa inoo soo baxaya? Marka qaybta waxaan dhahaynaa f of three ayaan dhahaynaa. Marka f of three ayay noqon doontaa. Okay, marka qaybta hore waxay noqonaya three cubic markaan ku bedelno minus seven into three, okay, minus six, saasay noqon doontaa. Okay, three cubic waxay noqonaya 27, three times, okay, 21 minus six. Marka intaan haddii la kala gooyana, zero ka soo baxay. Halkan waxaan ogaanay three is a zero of, okay, zero of f of x. Marka zero ayay u tahay iyadana. Marka halkaa waxaa kaloo ka dhalanaya x minus three is a factor of f of x. Marka iyadana factor ayay u tahay ayaa halkaas ka ogaanaynaa. Marka ugu dambeyn, markaa halkan go-aanaan qaadan karnaa. Waxaan dhihi karnaa qaybta dambe waa as a product u qor of three. Waxaan samayn karnaa oo waxaan dhihi karnaa f of x oo aan haysano, okay, x cubic, okay, minus seven x minus six will be equal to first productigi ama first factorkii aan soo helno, wuxuu ahaa x plus one times the second factor oo ah x plus two times the third factor, factorkeeni saddexaad oo ah x minus three. Sidaa ayay marka qaybta taa iyadana inoo noqone. Marka halkaas ayay iyadana ay shaqadeeda noqon doontaa. Marka halkan marka waxaan ka bilaabaynaa remainder theorem. Remainder theoremka isaga sidaa uma sii dhib badna. Waxaan u baahannahay inaan remainderkii soo helno. Marka aan rabno inaan remainder soo helno inagoo haysana divisor u qoran qaabka kan oo ah ax plus b, waxaan samaynaynaa oo keliya inaan soo qaadano minus b over a. Inaan soo qaadano ayaan waxaan ku bedelaynaa functionkeeni asalka ahaa. Marka qiimaha inoo soo baxa factor oo inoo noqon doonaa. Sidoo kale haddii booska a ama a uu la mid yahay one, sheekada way inoo fududaanay. Markaa b un baan ku bedelaynaa oo calaamadii aan ka bedelna minus b un bay ii noqonay, sababtoo ah a one ayay iila mid tahay. Markaa examplekan haddii aad u fiirsato qaybta taa, markaa factorkii ama remainderkii ayaa lagaa rabaa. Marka remainderkii soo helaa lagu yiri. Haddii aad taqaana inta tan, kana sidoo kale remainderkii laga rabaa, kana sidoo kale remainderkii laga rabaa. Marka qaybta hore remainderka markaan raadinayo, functionkii waa kan aan haystaa, f of x waa kaa. Marka f of x waxaan haystaa x cubic plus 5 x square minus 3 x minus 14 ayaan haystaa. Marka remainderka marka aan rabo, dhibbo ma lahan, waxaan ku bedelanayaa oo keliya qaybtan hore ayaan ku bedelaya numberka meesha i yaalo oo ah minus two ayaa meesha ka muuqda. Marka isagoo positive ayaan qaadanaynaa. Dabcan positivena maxaa keenaya? Sharciga wuxuu ahaa f of minus b over a ayuu ahaa inaan ku bedelno. Marka hadda a one waaye, marka wuxuu ii noqon doonaa minus into minus two over one. Marka saasuu noqon doonaa. Marka two unbay ii noqon doontaa oo positive. Marka f of two ayaan halkaa raadinaynaa oo ah two cubic plus five into two square minus three times two minus 14. Marka intaa haddii aan samayno, eight plus 20, okay, 20-ga halkan four ay noqonayso, saasay ku timid, minus six minus 14, saasaa ii soo baxayso.
Okay, ugu dambeyn remainderkayga 8 ayaa iisoo baxaya halkaa. Marka therefore halkan waxaan leenahay remainderkayga, okay, wuxuu la mid yahay 8. Sidaa ayaan soo koobaynaa. Marka qaybta hore, qaybta dambe iyadana waa la mid. Marka waxaan raadinaynaa f of, okay, minus 3 ayaan raadinaynaa. F of minus 3 marka wixii kasoo baxa remainder ay noqon doonaan. F of minus 3 micnaheeda meel kastoo x minus 3 ku bedel, minus 3 cubic plus 5 into minus 3 square minus, okay, minus 3 into minus 3 minus 14. Marka intaanaan samaynayna, markaan ku bebedelna iyadana waxaan heli doonaa, marka iyadana 13 ayaa inoo soo baxaya qaybta taa markaa b ah. Marka qaybta ugu dambeysa ee c ayaan iyadana remainderka raadinaynaa. Marka remainderka aan rabno iyadana waa ku bedelinaynaa oo keliya. Dabcan hadda marka aan ku bedelayno qiimaha kii hore uu ka duwanaana. Sharcigu wuxuu ahaa minus b over a. Marka b maanta waxaan haystaa one, marka minus one over two ayuu noqon doonaa. Marka minus halfkaas ayaan ku bedelaynaa functionkeeni asalka ahaa. Wixii inoo soo baxa ayaan arkaynaa. Marka f of waxaan leenahay minus half, which is equal minus half cubic, okay, plus 5 into minus half square, okay, minus 3 into minus half minus 14. Marka intaas marka aan samaynana waxaa ii soo baxaya marka minus 3, okay, minus 11 3 over 8 ayaa halka kaa iyadana iiga soo baxaya. Marka intaan mid kastoo ka mid a remainder waaye. Kan waa haraadigii waaye, waa simple way oo haraadigii aan ku helayno. Kan waa remainder, kanna waa remainder. Marka remainderka marka aan rabno sharcigan ayaan ka faa'iidaysanaynaa, qaabkaas ayaan u raadinaynaa oo aan kusoo helaynaa. Marka qaybta tan iyadana halka kan isagana waxaan haysanaa polynomial aan haysanaa. Polynomialkan waxaa loo qeybiyaa la yiri x plus 3, the remainder is 3, find the value of constant a. Marka remainderkiina 3 uu noqday, macnaheeda functionka markii lagu bedelay minus 2, markii lagu bedelay, dabcan minus 2 aa lagu bedelaa, soo saas maaha? Markii lagu bedelo marka remainderkiina 3 ayuu la mid noqday. Marka waxaa la iska rabaa qiimaha a. Marka qiimaha a markaan raadinaya dhib ma lahan, minus 2 ayaan qaadanayaa. Minus 2 suu ku yimid? Sharcigu wuxuu ahaa minus b over a ayuu ahaa inaan ku bedelno functionkeena. Dabcan b hadda waxaan haysanaa two, marka minus two over ana one waaye, horgalahaas weeyaan. Marka minus two waaye, marka minus two ayaan functionkan ku bedelaynaa. Marka waxaana la ekeysiinaynaa three, halkaas a waa ka heli karnaa. Marka haddii aan sameyno muxuu ii noqonaa? Marka minus two cubic, okay, plus a times minus two square minus four into minus two, okay, equal remainderkii waa wixii iisoo bixi lahaa three. Okay, halkaa marka qaybta dambe waxaa raacsan minus one aa raacsan. Marka waa inaan raacinaa minus one equal to three waa inaan dhahnaa. Okay, marka halkan waxaa kasoo bixi doona minus eight plus, okay, halkan waxay noqon doontaa, okay, four a. Okay, halkan labada minus isku dhacayan, dabcan four a iyadana kasoo bixi doona, minus one equal to three. Halkan marka waxaan leenahay four waxaa ku dhufataa two, iyada waa eight, saasaan leenahay meesha ta. Marka tirooyinkan wixii isla babaxa isla bibixi, kadibna wixii wareegaa wareegi si aad usoo. Marka positive eight kan iyo negative eight kan iyaga way isgoosanayaan, wax dhibaato male. Wankaasna waa dhanka kale ayaan geen doonaa. Marka four a equal three, okay, plus one ayuu noqon doonaa. Okay, four a marka wuxuu noqon doonaa equal to four. Haddii aan a u baahanahay meel kasta four aan u qaybinaa. Marka waxaa ii soo baxaya a inuu la mid yahay maxay? One. Marka halkaa ayaa ka ogaanaya e marka qiimihiisa adoo wadiiqadii maraya. Marka exercisekan ka shaqeey oo quotientii raadi oo toos isugu qaybi qaybta tan. Marka qaybtii sameey. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.